Sababtoo eh ayadoo calaacalays weli TikTok ma soo hor fadhiisanin, qof oo ilmaheeda iska korsatay ahayd. Yani dhibka Ilaaha u keenay.
Shaashada akhyaarta 10 Gaarsiiya.
Dhibka Ilaaha u keenay.
Hala garaaco.
Rayaan waxay ahayd gabar adag, gabar oo maaragta hooyada xataa mas-uuliyaddooda marka ayadoo yar wax u samey jirtay. Wallahi ani gabadhaas waxaa fiirsan jiray anoo yariis eh, ayadan markaas ee Xamar ay joogto aa weligay ma arkin, laakiin aa fiirsan jiray, sababtoo qof horumar la taabo kala sameeyey waaye. Wixii ay qofku waxaa laga yaabaa wax hadal oo iska dhahay dadka inay xanuun ku noqoto, sababtoo adoo maanta dad waxay ka maseerayaan qosolkaas keliya, waxay isku dayayaan say qiiro ugu bedeli lahaayeen. Dad xaasidaa jiro oo qalbiga xaasidka. Marka waxaa la rabay nolosheeda dhan xoogaa wax yar qarsatay sooma bandhigin, haddana maarkino ee is ilaaliso. Qadartan way ku dhacday, hadeertaana waray kasii raadayeen 15 meel. Waxay rabaan halaas saas inaa dhaha hebel meheeno hebel oo ahaa. Ayadan way ka gaabsatay barnaamijka. Marka kow ayadoo dhaawac meesha soo saaray way ka gaabsatay, markii hadda ay sheegaysan way ka gaabsatay. Haddana waxa iigu darnaa gabadhaas aan saaka leefkeeda fiirsaday, waxay tiri dhaawac hore oo iigu dhacay, laakiin waxaa iigu darneed ay tiri markii haddana video la siiyo saxad iyo koowa dhaawacii sii bogsaday tiri, oo haddii koowa ooyin sii galay, sababtoo ee saddex mar ay dhabar jabiyeen xaasidnimo. Mar way dhaawaceen, dhaawacna u geysteen, haddana video ay ka duubeen, way soo bandhigeen. Ilaahay ma tusee, weligeena arki ma dooni. Video kalena waa wax kale laga soo qarxiyaa. Ilaahay, wallaahi uqsim billah, weligay anaa nolosheeda Telegram weligay qof lasoo qarxiy marka waa dhegta le ka maqlaa, ma fahanti? Marka Ilaah dhib dhaama dhaa miskiintaas. Dadka qofkii qof wax ku suubiyeen maanta adduunya waa la sheegsheegaa, laakiin beri aakhira xisaabayaan.
Waa
xisaab Ilaah horis markaa tagtay xisaabayaan xisaab.
Soomaali xisaab ma taqaanee, waa qoomul fircoone. Waxaan ku dhahay Xasanow, horta hal waxaan
Haa saafi ku soco quruxoy dumar muud gal abaay haye.
Haa, aniga horta Rayaan hal waxaan rabaa inaan kaaga sheego wixii fikradeyda, haddaan ku qaldana waa lay celin karaa.
Haye.
Gabadhan qunyar socod shaqaysato oo waxay ahayd classic ah. Horta balaayadii ugu horreysay waxay waafaqday markay Fahiimo Quuja ku faraq xiratay oo aan ku aragnay. Waa saan qabaya, haddaan qaldana waa layga celin karaa.
Laakiin waxay tiri aniga Fahiimo Quuje, waxay tiri wax igala dhexeeyey male, ganacsi igala dhexeeyey, daawadaas ii keen, waxaas ii keen, idoo dhehaysa waa arkay.
Iyada dhaha dhahdo, laakiin problemka meeshaasoo horta kow ka bilowday, sababtoo ah gabaray isla shirqooleenay maxkamad u wada saaran yihiin horta, haddaa ogtahay haddii kale. Marka dulmigaas iska dhacay, haa, yacni meeshaas wixii ka dhacay Ilaaha naga og, laak sidaan hadalka ku maqlay dowladdaa soo faragashatay Rayaan.
Ku soco.
Hadda aniga Nairobi markaan ka imaanayay, dad eheladaa oo aan warkooda maqlayay waxay dhahayeen Rayaan dowladdaa ku daba jirtaa, waxyaalo kalea looga shakisan yahay, waxaasoo kale. Markee dowladda Kenya hadday dacwihii waxaas kula soo gasho, intay banaanka kaa joogtay fiican tahay. Mar haddii aad maaragtay dacwihii waxaas ay kula soo galaan, waxay noqonee continue, sheeko socohaysay noqonaysaa, ma dhammaato. Xataa dad waxaan arkay 35 sano kiisaa nagu socda dhahaayo, oo waa dad corruption ee adiba waa taqaanaa, oo lacag la baray, oo haddii maanta xataa lawyer aa qabsatid lacag siisid, lawyerkaas haddana qof kalaa lacag siinaysa, taadi waa banjartay, lacagba lacagta kasii weynaa shaqaynayso. Marka horta qoolkaas iida meeshaasay uga jirtaa. Marka koowaad dilkaa kuu soo haray, Xasanow, adaan ku weydiiye, markii lagu dilo ma waxaa leedahay kama hadli kari, qof i dilay ma sheegi kari, haddayna rakaato jirin? Adaan ku weydiiye, taas iiga jawaab.
Okay, videoga waxay tiri hadda dhegaysato videogan la arkay tiri aniga Rakaataa liigu haystay tiri.
Ah, waa dhegaystay. Ma hadli kari, ma ka hor dhici kari, ma sheegi kari. Adi qof la dilay oo dilkeedii og, waa la dilay oo waa dhacday dilka, waa run, laakiin qof dhahaya ma hadli kari, there is something wrong, waxbaa ka qaldan. Ha noqoto inay dadka dilay.
Maya, laba wax waaye. Ma hadli kari oo ab fiiri aawey, ma hadli kari oo baaritaanka ah waa dhici kartaa, baaritaanka intuu socdo inaan hadlin waayo.
Maya, aniga qofkii i dilay waa sheegi karaa.
laakiin markii la dilay
Maya, haddii maanta xataa aan boliis tago, wixii aan soo qoray waa ogahay. Markaan boliiska tegay, aniga hebel iyo hebelaa i dilay, boliiskaan soo sheegay, dadka waa la qaybsan karaa. Waa inaa ogaataa taas. Ma ka qari kari dadka, ma dhihi kari hebel ma dhahaaye, hebel ma dhahaaye, ma dhahaaye. Aniga waa soo dacweeyey, dacwadaasaan igu socoto, hebel iyo hebelaana saas ii dhibaateeyey, afkeyga waa kasoo baxee, markee waa la ii dilay, soo maha? Marka waxaan keenaya ma hadli kari aniga xoogaa waxbay igu beertay oo ah yacni cabsi kaloo dheer inay jirto. Hadda marka ani adiga waxna dhex maraan oo musuq maasuq naga dhexeeyo oo wax hore naga dhexeeyaan, qasbiyan inaan maxay aheeto aan afkayga gadaal u ceshto, wax kasoo bixi doono ma ogi, dilmuu noqon doonaa.
Hebel kale maa laygu soo diri doonaa oo kow maa layga sii doonaa. Adi cabsi waa jirtaa, cabsi weynaa haysa horta, qasab waa cabsi waa jirtaa. Laakiin gabadhan problemka ugu horreeyey markay fanaankan guursatay, Soomaali soo dhex gashay, gabadhan oo dilaaga oo iidana ka imaatay, maxaa la dhahaa meeshaan ii sheeg, oo ayaga laakiin hero way u tahay Soomaaliya, ninkii oo wax dilaa hero ah gabadhaas.
Khaatum. Laascaanood.
Haahey, gabadhaasay ku faraq xiratay oo ka garaadaha weyn leh. Maalinkaasaa fidno u timidaan qabaa. Hadday warkayga maqlaysana, I wish inay maaragtay ka dheeraataan dhihi lahaa. Koley wixii gaara waa gaareen.
Gabadhan rakaatooyin badan in lagu haysto waa jirtaa, runtaa.
Waa caddahay, rakaataa jirtaa bo, rakaataa jirto. Rakaatadu maxay noqon kartaa waay? Marka naag la qaawiyey oo la fuulay waa buuxaan, waxba maaha, waa imaan karaan. Markee waa aragtay wax kastaa Telegramka yaala, kuwa iskood isu qaawiyey iyo kuwa lasoo daraageeyey intaba. Marka iyada qawnaan ma aha, laakiin arrinku wax kale waay saan u qabaane.
Okay, dad badan wax badanaa la sheegaya. Waxaa maqloo kale gabadhan dad badanaa lacag ku leh. Markay lacagta waxay dhahdaa dadka soo tuurta, markay soo tuurtaan ma siiso, adeega ma u geyso. Laakiin dacaayad inay taa umalaynaya, adeeg ma umalaynaya inay dad uga dhegeyso. Lacago kale waaweyn haa, waa dhici kartaa. Marka akhyaarta dhinaciina kasoo qaata Xasan iyo maaragtay.
Hadday ku dhagto, adeeg hadday ku dhagto, shaqadeeda ma horumari lahayn mana soco lahayn, taasaan qabaa.
Waa been, haa, way dacaayadeynayaan. Kuweyn iima joogaan iyo Xasan iyo
Mawduuceedu wuu dheer yahay. Hadday tidhi ma hadli karo, horta in lala yaabo ma ahan. Sababta meesha u hadli weysaa ku jira. Kow, number one, waxaa is leeyahay nafteeda inay badbaadsanayso. Laba, way ka hayn karaan fiidiyo, way ka duubi karaanoo qof intuu meel cidlaa ku geystay oo ku dilay oo naftaadii khatar geliyey, fiidiyoyo inay ka duubtaan waxba kuma aha. Laakiin fiideo kastay ka duubtaan maanta ceebba noqonaya, kaas oo rikaat horta ma noqonayo, saa aaminsanahay. Kiiskeedana aniga waxaama qabaaba dowlad ama la yidhahda ama boolis wax la yidhahda gabadhan inaan lagu hadlayn karin, oo kiiskaas maanta Kenya cidna waxba uma qabato. Meeshan lacag baa socota, waxa weeye waxaa socda qabiil baa socda, ma aragtay? Waxba kiiskeeda anu Kenya kama keeni kartaa isleeyahay. Qof la dilay oo haddana le ma hadli karo, inay ka hadasho hadday qof xoraa tahay way hadli lahayd, waxay odhan lahayd dadkaasa i dilay ama qofkaas noocaasa i dilay ama dadka noocaasa i dilay, way odhan karaa. Baaritaan uma baahna barto, suma ogidba hadda hawsha meesha taalla, Xasanow.
Maya, waxay ku leedahay inaan ka hor dhaco ma rabo intii baaridda socoto, saasay leedahay.
Wax hordhactay gabadhan way arkaysay dadka dilay ee meesha geeyay waa dad la yaqaano, waa dad ay taqaano, waa dad ay aamintay, waa dad magaca Soomaali sheegta. Kuwaa Soomaali laguma sheegi kara sida iyaduba sheegtay, dad Soomaali lagu sheegi kara ma ahan cid ay yihiinba iyo meelay ka yimaadeen. Way sheegi kartaa dadkaa, dad ka mid ah way sheegi kartaa gabadhaani, wayna og tahay.
Kenya Baaris kama jirto wax la dhaho waa
Wax baaritaan, Xasanow, la yidhaahda ma jirtan. Gabadhaan Gabadhaan nafteeda u cabsanaysaa, nafteeda inay u cabsatana
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Shaashada kiciya dee 10 gaarsiiya akhyaarta sharafta leh.
Waaba qabaaba, Xasanow, waayo qof meelta waxay ka soo noqotay gabadhan af libaaxay ka soo noqotay. Ilaah subxaana watacaala badbaadiye ma ahane, bini aadan ma badbaadinin. Marka niya waxaaba odhan lahaaba aniga tala waxaa niyadeedu sax noqonaysa meeshanba in laga wado oo Muqdisho la geeyo, taasaama qabaani.
Gabadhan gabar oo la wadi kara ma ahan oo Muqdisho la gey kara, ma fahantay? Gabadhan waxaa waaye nolosheeda iyadaa maarayso, iyadaa isdabarto, iyadaa maaragtay wax la socoto, iyadaa macnaha ganacsiga Nairobi u yaal. Hal mar wixii qof meel u yaal ma laga wada fogey kara, ma fahantay? Laakiin gabadhan dhibka iska haysto waxaa ka daran shalay ninka Cabdullaahi Diiflo habeen hore u dagaalamayay, xala qol ka soo furtay caynayay, ma fahantay? Waxayna soo gashay qol, isoo qabay tiri, way ka diiday. See i samayn kartaa? Marka ayaa isaga wuxuu ka xanaaq, waxay tiri aniga nin faamiligeyga ah ima dilinay tiri, nin aan isqabnay yaa aniga ima shirqoolin. Asaga intaasuu ka xanaaqay. Marka gabadha iyadaaba problem, dadki dhanaa iska xaasin, ma fahanta, brother? Marka asxaabta kale aan siinaynaa.
Brother, Xasanow. Wax yaraa kusoo, Xasanow. Aniga, Xasanow, reer Nairobi aan ahaan jiray. Nairobi waa ka imid, waa aqaanaa, waa meel ah waxa weeye ka soo shaqeeyey. Rayaan waa aqaanaa, taariikhdeeda waa aqaanaa, ganacsiyadeeda inay waxa meesha siday wax u yihiin iyo siday u degan tahay iyo nidaamkeeda o dhan waa aqaanaa. Horta meeshan Nairobi la yidhaahdo, sidaad og tahayba, haddaad og tahay haddaadan ogeynba, group baa gacanta ku haya, group aa gacanta ku haya. Aniga hadda ma carabaabi kari, ma oran kari, ma inaa idhaahdo ma raba ama Waa qabiilkaas ama halkaasi ka socdan ama waa dadka inaa idhahda ma rabo, laakiin group baa gacanta ku haya xaasid ahaa oon ogolayn inaad hoostooda ka baxdid. Hoostooda haddaad ka baxdina, sidaa ay Rayaan ogoleen ay ku gelayaan, ma fahant?
Haye.
Marka waa group noloshaada la dagaalamaya, waa group aan ogolayn inaad kor u kacdid, waa group aan ogolayn inaad horumar gaartid, waa group aan ogolayn inaad ka hormartid. Marka sidaa darteed Sidaa darteed wixii ay gabadhaasi sheegatay oo ma hadli kariha, anu kama soo horjeedo, waayo waxaan ogahay meesha waxa ka jira.
Ha, ayaan soo dhowo.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah khayr arrinteeda Allah ku dhammeeyo, waa ka gudbay.
Wax yar ku darsado. Anigu dadkii ugu horreeyey oo habeenkii ugu horreysay videoga lasoo dhigay, dadkii videoga laftigiisa ka shakiyey baan ahaa. Waa layla yaabanaa, laakiin hadda dadkii waddo kale yeelatay. Maada marka hore waa u naxay, laakiin markii dambe wax fiirfiiriya waa ka shakiyey. Horta Soomaalidu waxay wadwado iyo waxa wadanka ka jira way kala duwan tahay. Kenya waa wadan sharci leh, ee lacagaa shaqaysi iyo xaggaa shaqaysiya ma jirto. Lacagtu way shaqaysaa, laakiin kiiskaaga laftigiisa de waa inuu dowladdu soo qorto oo dowladdu ka hadasho. Kiiska Riyaan maxay dowladdu uga hadli weyday? Ma anagaa ka hadleen? Anaguma dowlad baan? Anagu TikTok baanu joognaa, wixii la keenaanu ka hadalnaaye. Maxaa dowladdu uga hadli weyday inay dabagal ku hayso? Riboodkii booliska aaway? Waxbaa la qariyaa iyo waxbaa la yeelayaa iyo wax ka duwan baa jira. Dadkii Kenya lagu laayo oo dhan riboodkooda wuu wada qoran yahay, warbaahintaad ka helaysaa. Aaway kii Riyaan? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxay tahay, Riyaan de qof milyan dheera ma aha, waa gabar iska shaqaysato gabdhaha Nairobi ka mid oo gabdhaha qasqaska wadagada qasqaskana oo maaragtay u baahanoo islaam walba isku duugaysa. Suuq isku cariiri umaba baahana, waa wax rag iyo dumar basaa la isugu duugaya. Waxa unbay gadgadaa. Beforena maba lahaan jirinba dukaan gurigeeda u ahaa dukaan, hadeer unbayba dukaan furatay, alaabta way dirdiri jirtay. Gabar yaroo dhalinyaro iska shaqaysato halkaa joogta unbaan ku ogeyn. Bilowdayba sidaan anagu ka aragnay gabdhahan kaloo kiisaska iyo maxkamadaha isku haysta. Marka arrinta haddii laba dhinac laga fiiriyo, gabadhaan ma hadli kara haba dhahdo, kiiskii ha ka aamusto, laakiin kiiskeedii aaway? Xaguu ku qoran yahay? 2 weeks ago waaye. Kiiskeedii aaway? Warbaahintee ka hadashay? Ma jaraa'id Kenya soo qoray baad aragteen? Xaggee ku qoranta warkan? Idinka xaggee ka keenteen Riyaan in la dilay? Xaggee idinka ka keenteen? Dowladda Kenya meeshaad ka keenteen, walaal, iga dabageeye. Ku socdana.
Joognaa, laakiin inay dhaawacan tahay oy qalqalan tahay oo meeshii midiyaha looga dhuftay laga soo toltolay ayna tustay ayaan u jeednaa annaga. Kow, inay tiri kiiska kama hor dhacayo, baaritaanaa socdana way noo sheegtay taasna. Labo, inay micnaha waxaan leesdilayo leesgaraacayana ay iyadu ay kow ka taho, dacwad insulting ah ay maxkamad u saaran tahayna annaga waan ognahay oo iyadaaba ku horreysay, iyada iyo Fahiimo Quujaa dacwo u socotaa. Marka iyadina haddii lagu xijiyo group kale heleen, iyaduna dacwadeedu dhinac kale kasii furmaysaa. Laakiin dadka haddii aad nooga roon tahay oo adiga aad leedahay waxa news haddaanan lagu qorin waa fake, noo cadday markaas, adigana dheh waa fake. Mar dambaan sugaynaa, markaas jawaab kalaan sugaynaa, abaayo.
Qofkii u horreeyay oo ka naxay oo qolka Daahir ku qoray bay ahayd inta replyga galay, war Riyaan baa la dilay. Videoga aniga waxaa la igu soo diray WhatsAppka, laakiin videogii markaan haddana gadaal u fiirsaday, videoga haddaad u fiirsatiin oo qofka caadiga uu arki karaa maxaa meesha ku jira. Tan kale oo haddana shakiga kala keentay waxaa weeye, qof inta la weeraray gurigiisaa lagu dilay, sariirtiisaa lagu dilay leeyahay. Gabdhaha Kenya wax lagu gaarsiiyo oo dhan report baa ka wada qoran, warbaahinta Kenya ku qoran tahay. Riyaan gabdhahaas dhan waa gabar ka caansan oo iyadu keedu dharbaaxada Riyaan saameyn gooni ay leedahay because iyada qof caana waay. Marka kiis aan dowladda Kenya haynin haddaan anagu maalin inay horar yihiin anoo og inay been yihiin, ma garanaysaa? Soo taas dhiil ma noqonayso. Sharci aynu ka hadalno, sharci.
Haya, waayahay, sidii horarka maa lagu soo sawiray?
Sharci aynu ka hadalno, sharci baa aniga u baahana. Wax sharci ah qofkii haya ha sheego taas.
Haya.
Bor loo dhiibaa soomaha oo loo geeyaa dacwadii. Dacwadba lama geenba gabadhan, dacwad ma geysan, in wax lagu sameeyo ma geysan. Arrimaha isku dhex jira, ma fahanti? Oo ii sheeg haddii lasoo weeraray caddayntii iyo wixii iyo waxba meeshii ayada ma geenin. Midda kalena hadda maanta waxaan arkayaba haddana waxaa la yidhi video laga soo qarxiyay ayadii haddana.
Okay, ina digaagow, yaa waa dadka ilada waa la baaraa, baaritaanka yaa wado marka dowladda si wadi?
Dowladda ma geyniyo, waa la
Waan daawaday meeshaas tinta iyo wejiga iska galaan.
Sacdii, soo laab.
Markii la dilaayo daqaraa uga yaalay, juga uga taalay. Dadka fiidiyowga way soo daawan karaan. Horta haddii la dilo, Ilaahay u boogadhayo. Midda kale waxay tahay meesha ku jirto waxay tiri gabadhan waa la baaraa, dowlad yaa dowlad maysa dhihin, laakiin baaritaana socday tiri. Waxa baaraya yihiin insi ma ahan, Ilaa wadan dowladday joogtaa oo xaquuq ka jirtay. Midda kale waxay tahay, Rayaan horta waxaa la dhahaa nafsiyaa jiro, nafsiyaa ku dhacay gabadhan. Haddii fiideo laga soo qarxiyey iyo haddii la dilabo, waxa iyada fashalee lagu sameeyey. Shalay gabadhii Soomaaliya filimada ka jili jirtay, magaceeda anima aqaanay, gabadh atriisho ka ahayd filimada Soomaaliya oo fiideogan ka daawo jirnay, gabadhaas waa iyada fiideo.